Sidaa ula socotiinbo, wuu wareegahayaa ward ward. Gaarisa County maxay qabtaa? Waa waddan aad u weyn, 30 ward bay qabtaa. Hadda Balambala ward, afarta ward waan kusoo wareegnay mid mid, maalin kastoo mid baan aadi jirnay. Sidaa ula socotiinbo, afarta ward oo ka bilaabanaysaa Raaya, Saaqa, Balambala iyo Danyare, afarta ward waan soo dhamaynay ilaa iyo Jarjara. Haddana maxaan bilownay? Fafi ward, Fafi constituency oo aan ka bilownay Nanigi ward, maya, Nanigi ward alla oo ku xigto haddana Bura ward. Labada waan soo dhamaynay. Hadda xisaabta governor waxaa ugu jirtaa iyadana inuu ku soo wareego meeshan oo albaabka laga gelayay Fafi constituency. Sidaa ogtihiin, Dhiciso waa albaabkii Fafi. Marka Fafi wardna inuu maalin kusoo wareego, Jarajira wardna uu maalin kusoo wareego, Dhekaharja ward ilaa Galmagalana maalin uu kusoo wareego. Horta xisaabtii saasaa ugu jirta. Horta maxaa xaqiiqsani maayaan fooda nagu soo hayaan si foodka food ee governor inuu hor fadhiisto oo u sheegtiin waxyaala aad tabanaysiin oo problemka. Kwa hivyo governorga wuu nii soo hayaa, wuuna imaanay, programkaasna wuu ku jiraa. Wixii problem aa qabtiin, ama iskuul ahaado ama isbitaal ha ahaado, waa sheeganaysaa. Midda kaloo aan rabno inaan ku xogsiiyo maxaa way isbitaalka asaga ee waa aragnay, isbitaalkaas aada loo dudumiyey, waa la gubay, ilaa hadda qiiq baa ka baxay arkay isbitaalka. Sidaan arkayo, wiigan hortayna soo socda maxaan soo diri doonaa ofisaayaal ka imanayeen public health, public works oo engineers ah, inay assess gareeyaan oo ay fiiriyaan wixii damage oo isbitaalka ku dhacay oo la hagaajiyo. Marka isbitaalka asaga ee daawadiisa waa la keeni, shaqaale isbitaalka waa la keeni, sida uu hase kasii qurux badan buu ku shaqeyn insha Allah. So taasna waa iga ballan qaadaya. Maxaa kaloo aan rabay inaan sheego? Security meeshan Dhiciso securityga waan aragnaa askarta meesha joogto. Meesha hadda waxaa ugu tagay ilaa 14 nin, laakiin maxaan ii sheegay inay maalintii keli meeshan ay joogayeen, habeenkeena ay ka tegayeen. Arrintaa iyada ah waxaan ka discuss garaynaynaa security dadka ugu weyn oo county commissioner iyo regional commissioner Maxamed Beriq. Xataa xalay waan ila hadlayay. Marka meesha iyada sifi loo weynayo, marka ininka reer Dhiciso maxaan iga codsanaya, markii la dhaho askar baa dhul la siinay, dhul weyn aan siisin la rabo oo kambiga u xirno, laakiin security anaga dhan waa u baahannahay. Askartan waa la soo xoojini, meel ay ku dhuman karaan oo dadka cadowga iskaga reebi, iskaga difaaci karaan anaan u samayno, oo sidan si kasii xoog badan oo kambi weyn meesha looga weyn insha Allah. Birahan Safaricom meel walba oo dhibkan uu ka taagan yahay. Galmagaala waa la socotay dhibka ka taagan, Holuuqa iyadana waa saas oo kale, hata ilaa iyo Yumbis. Birta dheerada waxaa la dhihi jiray ku taale meesha dhahay Walmareer, meel saana kula duuray ku taale, waa laga qaaday, kambiga booliista lagu dhex dhisay. Tii Haluuqo waa la bujin rabaa mar dhow, midii kambiga askarta lagu dhex dhisi rabaa. Kii Galmagaalana wadaada saas oo kale la yeeli rabaa. Marka tan nafteeda iyadana waa meel baan u malayn doona insha Allah. Intaas saasa ogaanaysiin. Marka anaga maxaa noo nii imaanay inaan barso weyn nii bixino maaho, ilintirtaa yar inaan nii soo gaarno oo dowladdii maanta meesha inagu imaatay oo aan nila qaybsanayo oo dowladda dhan ay nila qaybsanayso wixii dhib oo nii soo gaaray reer Dhiciso daatiin. Marka saasa ogaanaysiin, duqeydan kullina waa nii soo salaameen. Marka saasa ogaanaysiin insha Allah.
Countiganay ay na soo salaantay oo noo imaatay, noo sdacsiisay, horta way mahadsan yihiin. Salaamu calaykum. Annaga meeshan haddaan reer Dhiciso haddaan naho, musiibaa nagu dhacday. Birti waa nagala gubay, isbitaalka waa nagala gubay, ilmihii kudi jiranaayeen, bilcaantii noogu umuleysay, wixii jirnaa dhan meesha kudi dadka way dhammaanaya, meeshaan lagu wada jooga. Countiga maxaan ka codsanaynaa inay degdeg isbitaalka iyo war isgaarsiinkan labadaba inay noola keeno. Yaa way mahadsan yihiin, intaasaan ka codsanaynaa.
Horta county noo imaato way mahadsan tahay, waxaa yeelay siday nagu soo booqteen ay ku sharafeen yihiin, sidaasayna ku mahadsan yihiin. Kuna commissionka shalay noo imaaday, asagana mahad baanu celinaynaa oo shalay noo imaaday oo dhahay waa nii soo gaari, waa nii soo booqanay, saasuu ku mahadsan yahay. Waxaa yeelay masiibada meeshan dhacday waa midda hadda duqa uu ka hadlay. Magaalada masiibaa ku dhacday, siday nagu haday na soo booqteen oo noo imaadeen, sidaasayna ku mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa si degdeg eh oo booqitaan inay iyadan ay kala goynin oo birti iyo isbitaalkii wax laboo dhanba inay noo dhisaan baana aad uga codsanaynaa. Sidaasayna ku mahadsan yihiin. Waxaa yeelay ninka kusoo booqtay oo kusoo gaaray sida waxaa yeelay kumuu hilmaamin. Kafanahana soo socdana asagana waxaan mahad baan u celinaynaa, codsi baan asagana yaan usii dirsanaynaa. Hadda rabood inuu nasii horyaallo yaan kaga codsanaynaa sidii aan ugu dhaqsi badan. Meeshan hadda maanta waa laiskugu umaaday, wax maqan ma jiro.
Maxaa yeelay waddanka hadda dalka cimaaya dadka sii fadhe. Isbitaalkan hadda aad baa loogu mahad qabe, dad jiran baa la iska keenay, isbitaalka waa la siixinay, bilcaan baa noogu umuleysay. Midda ugu sii dhib badan oo waxay ahayd bilcaanta Gaaris la aadanayay, waan ka baxnay. Siday ugu dhaqsi badan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalka degdeg ay noogu keento takhtarka joogan, asagana hadda kolleyga una maqliya, saasaana ka codsanaynaa. Sidaa nagu soo booqatana waa ku mahadsantihiin, waana ku sharfantihiin.
Meeshan waxaa weeye waa meel weyn. Midda kale, maanta waxaa soo guur aaran badan baa dhacay. Ani maxaa ogyahaa yoonka in 30 ruux ee meesha daawo laga daaweynaya. Isbitaalka muhiimad buu leeyahay. Dadkana caasisa dadka hore hore waa la qulqulaya. Sida u dhaqsaa baa isbitaalkii iyo birti in la waxeeyo. Midda kale, kambi waa la yaab, carran waa dhan ardi Ilaahay weyn, meel weyn oo hataa jees tegi kara waa la heli karaa. Kabtan iyo seerka meel security jooga ma leh. Seerka iyo meesha wax security jooga ma leh. Ruuxii soo dhaqaa Gaaris wuu geli, Gaaris yuu geli. Markaa sida u hadda dadkan waa ilmaha arkaysa, dadkan waa dad isbitaal jooga oo nidaamsan oo si fiican loo arkaysa, oo caafimaad qabo, caafimaad qabo.
Ilmahan caafimaad qabaan waa
Waa arkaysiin. Isbitaal baa maxaa jira, iskuul baa jira, wax kastaa jira.
Daawey ku noolaa.
Waxaan ka rabnaa sida u dhaqsaa badan in la keeno Isbitaalkii.
Isbitaalkii.
Maxaa yeelay maanta ninka meesha socdo Gaarisa County buu ninka soo masalay yuu ku xigaa. Dowlahay banaanay Cabsheekh baa ayaa masala. Waa ninka meesha ka dhashay, waa nin madaxe. Marka inuu dhul habeen iyo dhaar u hurdin oo meesha uu qudud ka qaado, askarta waa loo heli karaa, hataa jeesh meel uu dego. Kabtan iyo seerka saddex jid waa soo galaan, saddex jid waxaa security jooga ma leh. Marka intaas aan ku daraya.
Kenya markay wax iska qabani halii sheego, gaadiid bay wadata Farow Cabdimadoobe markuu gaas gubaaye bannaanka annagoo weerarayno naga soo qabta meesha baroorey dhaaf naga soo gediye Farow intii nagula raacdeeyey oo aan jid ahayn oo laale laala jid riig inta fuulaxa uga degay. Markay imaaneen gaarintaay madaxa isu geliyeen bay ilmihii maxasti ku soo jeesteen. Waxaa ma dawladba gaartaan sooga doona ha iska celiso dawladda, wax iska celina. Ilmo yaryar oo yuruur alaabo ku ranto, raashin wato, biyo wato, asagoon gaarin daasagaasoo lama gaareen iya ama ma idhaha ma ha idhaha. Gaadiid haddii lagu raadiyo, haddii meel walba la gubo san laga baxo, maxay noqona? Aswarsan meel walba sanadkaa noqon laga baxo, maxay noqon? Oo saa un loo imaado, saa inta loo firi lagaa gadoomo inay xafiisaha galay ma diidaysid. Intaasaa shaari ilma wiilashaena way dhammaadeen, saddex wiil baa isgarabtaa, ogaada hadda.
Magacay maxaa la yidhaha? Faarax Raajo. Degboon baa ka imaaday, ciddayda ee fadhi jirta buula kuwa ceelal ku qaba. Intana waa fadha xoolo doogmaadii, ciddi baan soo raacay, aan soo raxmaddaa soo doontay roobkii waa helay raxmadda Ilaahay mahadiis. Meeshii haddaan fadhinay magaaladan maxaa galay? Col baa galay, waa burburto, wax aragtaa ku dhacay ee dowladduba ee aragtay. Habeenkii egi la galay salaaddii aniga waan imaaday, xabaddana waa maqlahay. Qofkii 5 saac dhexe wuu qumanay runtiis. Haddii aan imaaday khalqi badan oo inta ka soo guda baa la yidhi, soo guda, soo guda, soo guda, wax alla wixii socdaa la yidhi soo guda. Gedkaa hoostiisaa la tagay kacday. Wax alla wixii taagnaa meesha oo imaaday yaa la jiifiyey kabacdi. Meesha yar abaqa hoostiisa yaa yidhi, aniga iska fadhiiso meesha, kana jeesaa la yidhi, dadka ka jeeso. Asoo fiirin dadka cabaadkiisi wixii ku dhacay. Dadkii maxaa ku dhacay? Wax alla wixii ul oo la waday horta way ku dhammaatay. Wax alla wixii ul ee egay ku dhammaatay yaa loo qaatay kabacdii imbirti loo qaatay. Beeb beeb ma ahayn, wax ka adag buu ahaa, balaay buu ahaa, jalal buu ahaa, wuxuu ahaaba jalal.
Qoriga dabadiis waxa Qoriga dabadiis wey.
Sidii loogu waday laba ninna hataa inta la iskor saaro, dadka qaarkii la iskor saaro yaa kacday, dhinacyaha laga qaraacay. Kuwan egee daalaan askartii raacan kale haddana geli meesha qaraacay. Wixii dhacaa dhace, wixii dhace. Ani maxaan lahaa bes.
Soo gaabi.
Xaalkaas wuu jiraa. Magaaladan waa rafaaday, waa dhuntay. Egan eganayta waa kuwaa dowladda gacanteedana waa lagu jiraa egan hadda.